بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintana Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Laba qodob baan ka hadlayaa maanta. Qodobka koowaad waa dagaalka ka dhex socda Harti Abgaal, kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad waa Abwaanageeye. Balse intaan hadalka furin, Ilaahay subxaana wa tacaala Falastiin ha badbaadiyo. Ummadda muslimiinta ah madaxdoodana in yar oo hadashay oo dhaqdhaqaaqday mooye inta kale Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo. Cadowgaa isu soo bahaystay dadka masaakiinta oo xasuuqayana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto. Kelmaddaas intaasaan ka odhanaya. Qodobka koowaad, Abgaal baa diriray dhexdoodii, Harti Abgaal, Gaabane iyo magara Agoonyar Gaabane iyo Cabdalla Caroone. Markaasaa waxaa dhacday waxyaaba la yaab leh oo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Islaam iyo dhaqan Abgaal midna aan ahayn. Beerihii baa la gubay, haweenkiina waa la kufsaday. Horta ninkaa naagaha kufsanaya waxaan leeyahay, nacas baa tahay, miskiin oo liita, raganimana ma lihid. Ninka naagaha ka adag rag maaha, ninka ragga ahi naag kuma ciilbeelo. War ma gabar in adeertaaya baad qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa u quurtay inaad kufsato, adoo ku xumaynaya qabiil kale, adoo ku xumaynaya reerkooda aad ishaysaan baad u quurtay gabar in adeertaaya inaad kufsato? Ilaahay lacnadiisa kugu dhacday, sharafna ma lihid, adduun iyo aakhirana nin seegay baa tahay, adduunkana sharafi kuuma taal. Xukunkaagana gadaal baan kasoo sheegaya. Laakiin waxaan rabaa inaan Abgaalow, Qur-aanka waa taqaaniina, kelmaddaana idin weydiinaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam, waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasla, wallahu laa yuxibu alfasaad." Waxaa ka mid a dad kamida la yaabaysid fahankiisa iyo faataabakdiisa iyo siduu ma Abgaal magaalo iyo miyiba waa buuxaan, hanti iyo maal iyo dadba waa buuxaan. Ilaahay mahadii, magaalo iyo miyiba waa camiran yihiin, soo ma arkaysid? Iyadoo saasa baan waxaan la yaabanaa Al-Shabaab baa magaalooyinkoodii iyo goboladoodii, tuulooyinkoodii iska haysta baan la yaabanaa. Waxaan la yaabanaa maxay ku dhacday? Yacni wixii hadda ii soo baxaya, waxaa dhintay duntii baa dhimatay. Waxaan dhegaystay ugaaskii oo hadlayo, iska cataabayo le tabar ma hayo imaamkii, ma arkaysa, iyo meelaan wax maryaan la ah oo madaxweynihii Soomaaliya ku cataabaya. Waxaan rabaa inaan idin iraahdo, qofka aan sharafta lahayn ee waidaa faanka keliya ku nool oo waidaa tawallaa markuu awood yeesho oo Ilaahay cizo iyo karaamo siiyo, gacanta u geliyo xukun iyo hanti iyo magaranaysa awood, muxuu sameeyaa? Sacaa fi lardi liyufsida fiiha, dhulkuu fasaadiyaa. Oo muxuu ku daraa? Liyuhlika alxartha wannasla. Laba meelood buu ka fasaadiyaa dhulka. Haweenka wuu fasaadiyaa, haweenka fasaadkoodana waa kufsiga. Wuxuu kaloo fasaadiyaa xarfiga oo beeraha ah, beerihiina waa la gubaya, guryihiina waa la gubaya. Oo beertu maxay samaysa? Gabadhuse maxay geysatay? Gabadha miskiinta ah oo ay dhici karto in walaalkeed iyo aabbaheed iyo inadeerkeed iyo wiilkeedii aad disheen, miyaad haddana kufsi ugu darteen? Waxba waxaan garanayn baa wax ma yaqaan baa tihiin. Qodob waxaan leeyahay odayaasha, imaamka iyo inta ka hooseysa, waxaani macquul maaha, wax la fiirsan karana maaha, wax ummadda Soomaaliyeed geeyana maaha. Ummaddii Soomaaliyeed madax xun baa hormuud u noqotay, markaasaa raciyadiina xumaatay oo baaba'day. Haddii aydinaan ku filnayn xilka, wareejiya, haddii kale qabsada shaqadiina. Ninkaa mujrimkaa oo gabdhaha kufsaday iyo kan dagaalka wado dadka isku diraya iyo kan beeraha gubaya, dadkaasi dad nool maaha, inay noolaadaanna maba istaahilaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, midaan keligaa ceeb kugumaha, ummadda Soomaaliyeed o dhan ba ceeb ku tahay. Waxaan wax macquula maaha, wax socon karana maaha. Ma arkaysaa? Dowladdu waa inay soo qabqabataa dadkii dhibaatadaa geystay oo saddex ficil Sameeyey dadkii dagaal waa naqaan oo raggu waa islahaya, laakiin raggii guryaha gubay, raggii beeraha gubay iyo raggii khaasatan gabdhaha kufsaday waa in la daldalaa. Ma istaahilaan xataa xabad in lagu dhufto, in la daldalo wey, suuqana lagu daldalo. Madaxweynuhu shaqadaa waa inuu qabsadaa, dadkaasna si deg dega waa in loo kala dhacshaa. Hadday caqli ku kala lagu kala maarayn waayey, cudud waa in lagu kala maareeyaa oo deg dega xabadooda loo joojiyaa. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu kala qaboojiyo dadka mujrimiinta ah oo faasiqiinta ah oo mufsidiinta ah oo naagaha kufsanaya iyo beeraha gubaya ku dhex jirana. Ilaahay deg deg subxaana wa tacaala calaama inuu uga muujiyo baan Ilahay ka baryaya. Waxaan kaloo idin leeyahay, Abgaalow, Al-Shabaabku inay magaalooyinkiina haystaan oo tuulooyinkiina haystaan ma sharaf ba idin tahay? Odna iska dhicin karin. Xawaadle waa iska dhacshay, kama yeeridin cudud iyo ciddo toonna, waa iska dhicisaa nimanka. Maxaad u ogolaateen gabdhihiina in Kenyaati iyo Tanzaniyaan iyo Ugandays loo guuriyo, lagu khasbo? Maxaad u ogolaateen hadalkii Shuute ninkii uu wareysanayey oo Taliye Shub soo qaatay oo ahaa haweenkiiba habeenkii la kaxaysanaya, subaxdii baa la soo celinaya haweenkii la qabay? Taliye Shub wuxuu yidhi, nin meesha fadhiya, "Waryaa, habarta ayaa qaba?" Suu yidhi, "Aabbaheyaa qaba." Suu yidhi, "Aabbaha ma qabe, waa lala qabaa." Markii lagu qabsaday sheekadiina proof buu keenay. Shuutoo wareysanaya nin buu soo qaatay. Qadiyadda iyada ah oo la yaab kale inaa aqbashaan waxaa daliil u ah sifadan hadda aan idinku haysano oo ah inaad idinku islaynaysaan oo isu xoog weyntihiin, cadowgaa idinku soo duulayna aad ka baqaysaan. Nabadoonadiini baa ka soo hadlaya meeshoo leh annagoo reer hebela, nabadoon yani reer hebel Abgaala. Ma garanaysaa? Waxa kani sharaf maaha, karaamana maaha. Ilaa madaxweynaha, ilaa imaamka, ilaa odayaasha caaqiliinta, nabadoonada, war sidaan idinma qabatee, sidaan iska bedela. Qodobka intaasaan oray. Qodobka labaad, Nageeye. Ninka anu kama hadlin oo la sheegay oo la ii xaqiijiyey inuu Jilib tegey. Waxaan sugayay inaan ogaado inay xaqiiq tahay inuu Jilib gaaray. Heegana waa sheegtay, qolo kalena waa sheegtay. Waxaan arkayaa dad aada ugu celcelinaya reer Muqdishoha Nageeye, Nageeye, reer waqooyigu saasay u joogaan. Kumanaan idinkaabaa jooga oo magaalada jooga. Waxaa la ii sheegayay nin oday oo laba wiilo uu dhalay, midna Shabaabka u shaqo tago, midna askarta ciidanka u shaqo tago, gurina wada hurda, isaguna suuqa u shaqo taga. Ma ujeedaa? Waa idinla joogaan. Waqooyi ku gaar maaha, Soomaali oo dhan baa ku jirta, qabiil kastaa ku jira. Marka inaynu kuwa aynu naqaan sheegnaa ka horeysa kuwaanaan aqoon inaan soo qabanno. Nageeye xogtiisa markaan baaray, nin wuxuu ahaa, sida uu sheegay Mahadalle, guddoomiyihii jaamacadda oo macallinka ahaa, jecel inuu muuqdo. Nin wuxuu iska dhigaa buu yidhi sophisticated ah. Waa nin isku dhafan oo aan la fahmi karin. Wuxuu isu qaadqaadaa kor, isagoo bare yar ah buu isla kaysimaa buu yidhi, iyo inuu la mid yahay buu soo gaari karo buu isaga kay dhigaa. Mana aha buu yidhi nin sophisticated oo fog. Raggaan waraystay oo dhalinyaro ah oo asxaabtiisa ahayd waxay ii sheegeen horta inuusanba tukan jirin. Shabaab maaha bay dheheen, laakiin hadduu hataa Shabaab waagi hore ahaan jiray, wuu saaqiday oo salaaddii buu iska daayay. Waxaa kaloo uu caan ku ahaa ciyaal suuqnimada, iyadana caan buu ku ahaa bay dheheen. Wuxuu laakiin waxaasoo dhan kaga darnaa, wuxuu jeclaan jiray inuu muuqdo oo nin weyn oo khatara, oo sida uu sheegayey guddoomiyaha jaamacadda hore, yacni ummadda ka sarreeya oo khatar ah oo sophisticated ah. Waxaan dabagal ku sameeyey bal inuu xiriir la yeelan karo Al-Shabaab. Weligii isagoo diin ka hadlaya ma ana arag bay yidhahdeen asxaabtiisu. Weli ma hayna gabay uu diin kaga hadlayo ama uu diin ku difaacayo ama wax diin ku saabsanba uu soo qaadayo. Wuxuu ka hadli jiray Etoobiya, waddaniyad, calanka, waxaasuu ka hadli jiray, iyo Soomaaliya in la haysto oo xornimo ay u baahan tahay. Waxaa uu ka mid ahaa urur la oran jiray Mar Kale Midnimo oo uu asaasay, Allah u naxariistay, Baashe oo dhintay xilligii koronaha. Waxaan xasuustaa waxaa la ii sheegay, waa laiga casumay Zoom loogu tacsiyeynayay Baashe oo aan ka qayb galay. Waxaa la ii sheegay inuu ku jiray. Marna waxaan filayaa inuu iga soo wacay meel book fair Lagu qabanayay, I think inay Garoowa ahayd, uu iga soo wacay oo aan rag kale intay soo waceen ay igu soo xireen oo dheheen ninkaasoo waxaa nala jooga abwaan oo nin dhalinyaro fiicana. Ma ujeeda? Nambarkayguna aniga waa public oo dadkoo dhan ba haysta. Marka waxaan u fahmay markaan yani aqoon uma lihin, markaan asxaabtiisii waraystay waxaa yidhaha nin jecel buu ahaa inuu muuqdo. Muxuu marka ka doonay Al-Shabaab, maadaama uusan xiriir diimeeda hore lahayn, maadaama uu iyaguba waa ciyaar suuq oo diin la-aan iyo zina intaba waa lagu sheegay? Meel kasta oo loogu tago condom baa loogu tegayaa. Kuwa madaxda ahi khamrada inay cabbaan baa la sheegayay, dhalooyin khamro ah iyo meelaha ay degan yihiin, ninka madaxda ay degan yahay condom iyo khamra loogu tagaa. Ma arkaysaa? Marka maxaa ku kalifi karaa? Haddaan waraysi galay, waxaa laygu yidhi ninkaasi wuxuu jeclaa inuu muuqdo. Marka maxaa noo soo baxay? Al-Shabaab buu aaminsan yahay, isaga iyo koox la midii sida Jamaal Cusmaankan Ingiriiska jooga, inay dalka qabsan doonaan. Waa ku celceliyaan labaduba inay qabsan doonaan waddanka, sidii Taalibaan inay la wareegi doonaan. Taalibaan iyo Soomaaliyana waa apple iyo orange bay kaliyiin. Ninkii tufaax iyo liin isku barbar dhigaa waa nimaan waxba garanayn. Xaggaas meeshaas iyada ah, ma garanaysaa, way ka duwan tahay Soomaaliya. Soomaaliya shacabkeedaa ku kacsan, kuwaa shacabkoodaa taageersanaa. Soomaaliya dadka joogo diinta iyo u nisba sheegta culimada lama tuso, kulligood unanimously bay kasoo horjeedaan, argagixisaana loo yaqaan xaggaas. Laakiin niman freedom fighters oo dalka xoreynaya oo muslimiina oo shaxshaxa ayaa loo yaqaanay, cadow Maraykan la yidhahdo kusoo duulayna iska dhicinaya. Halkan Soomaaliday laayaan kuwaas, dadka shacabka ma layn jirin, waxay iska celin jireen dadkii iyaga naatay la diriri jireen. Marka waxaan shuqul isku lahayn baa las. Midda kale, awoodda ay kuwaas lahaayeen iyo kuwaani isuma dhigmaan, mana isu dhowaan, tabar male kuwaani. Haddii lagu yaaco waa lasoo qabqaban karaa, maalmaha lagu soo afjari karaa. Haddii right strategy la keeno, Jilib iyo Baraale haddii la weeraro, khalaas, iyaamaa lagu soo afjari karaa intooda kale. Marka ninkaas wuxuu is yidhi dalkay qabsanayaan, madax buu isleeyahay ah ka noqotay. Intaasuu halkaa u aaday. Aniga say ila tahay aragtidayda iyo garashadayda iyo asxaabtiisii raggii aan waraysanay fahamkoodii, waxay isleeyihin nimankaasaa dalka qabsanaye xukun aad ka dhex heshi yuu isleeyahay. Marka armuu shaqadoon yahay ninkuu halkaa shaqo la gashay. Nin odayahoo raggiisa ka mid a wuxuu yidhi markuu ogaaday inaysan Shabaab waxba qabsanayn uu ka soo noqon doonaa. Oo muxuu soo noqonayaa? Xaggee isku soo aaminayaa? Wuxuu isku soo aaminayaa meeshii Robow isku soo aaminay. Robow wasiir buu ku noqday, isna wasiir buu noqon karaa. Maxaa kalifay? Maxaa diidaya? Waa soo shalay bay ahayd markuu Fiqi iyo gabadha Sacadka matasho xildhibaanada ah ay difaacayeen mid Sacad oo lasoo qabtay oo ninkii qaraxyada u qaabilsanaay oo dhana maaqa meel ku dambeeyey. Maybe inuu mar dhow madax noqon doono, isagoo meel haysta aynu arki doono. Ma ujeeda in la xiray umalayn maayo, maxkamaddii la saarayna umalayn maayo. Haddii la saarayna hawada waa laga qariyay, maxkamadaha public bay ka dhigaan, laakiin kaa waa la qarsaday. Marka Al-Shabaabna waa la diriraynaa, qaarna madax baan ka dhigaynaa, ma shaqaynayso, meelna ku gaari mayno, dowladnimaduna halkaasay ku baaba'aysaa. Marka isagaas ka soo noqon doonay leeyihiin dadku. Aragti ahaanna wuxuu halkaa u aaday xukun jacayl. Waana buuxaa noocoodu iyagoo wada buuxa. Commentigayga hala akriyo markaan Shabaab ka hadlayo. Haddeer kelmaddan aan ka hadlayo hala akriyo. 50 baa comment kasoo gelinaya Muqdisho wada jooga oo kulligood ah dadka u shaqeeya Al-Shabaab. Kuwa canshuurta idinka qaada sheega, hebel baa canshuur naga qaaday dhaha oo dowladda u sheegay, dowladduna ha qabato. Akoonadii ay xirtay dadkii weli canshuur bay qaadayaan. Maxaa sharcigii loo fulin waayey? Ma intii baa lagu ekeeyey? Ma waxay ahayd keliya slogan, ma garanaysaa, yaama lagu hawada lagu qabsado? Aawe akoonadii la xiray, telefoonadii la danshay aawe? Weli nimankii telefoonay haystaan. Marka Hormuud iyo shirkadaha telefoonada iyo kuwa bangiyada iyo lacagaha si fiican dowladda hore xisaabtanto oo runtaa laysula dhacdhaco, iyagana hala siiyo amniga ay u baahan yihiin iyo difaac iyo askar ilaalisa hala siiyo. Ma ujeedaa? Lacagaha ay Al-Shabaab siiyaanna iyaga laftigooda security ha ku samaysteen iyo kambaniyo tignika wato iyaga ilaaliya ha samaysteen. Ma ujeedaa? Laakiin nimanka hale saf ha laga galo oo kulli hal saf ha la noqdo, iyaguna saf ha noqdeen oo ummaddu ha kasoo wada horjeesto. Intaasaa odhanaya. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.